Dumaashi quruxehay Salmo way soo dhaweyntaho adiyo seygahaaga salaaxan baan idiin sidnaa, adiyo seygahaaga salaaxan baan idiin sidnaa sanaha SSC.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed ayaan la soo kale, Facebookgeena isla Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhaca kooban baad kusoo daawateenba. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si rasmi ah maanta loogu soo dhaweeyey, isla mar ahaantana qeybaha kala duwan ee bulshada ay iskugu soo baxeen lamaane muddooyinkii u dambeeyey qayladhaantooda ay kasoo yeereysay magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer. Markii aynu fiirino, lamaanahaasi ayaa lagu kala magacaabaa Salma iyo Bashiir. Waxay deegaan ahaan kasoo kala jeedaan Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Khaatumo waxaa kasoo jeeda Bashiir, Salmana waxay kasoo jeedaa Somaliland. In muddo ayay Burco ku noolaayeen, halkaas ayayna qoys ku ahaayeen oo ay ku wada noolaayeen oo ay deganaayeen. Hase ahaatee, mar sii horeysay ayaa Bashiir waxaa la sheegay in koox ay qabsadeen, islamar ahaantana ay dhibaatooyin xoogan ugu geysteen gudaha magaalada Burco. Xaaskiisoo xilligaasi aada u oyneysay ayaa waxa ay muuqaal ay soo dhigtay barteeda TikTok ay ku sheegtay in ay noloshii ay ka quusatay, muddooyinkii u dambeeyeyna hanjabaad ay kala kulmaysay qoyska markaasi iyadoo ay ka dhalatay, sidoo kalena abtiyaal ay u yihiin saygeeda. Waxay hadda sheegtay inaysan nolol iyo geeri ku helin xilligaasi saygeeda oo markaasi ugu maqnaa inuu usoo dhiciyo masruufka qoyska markaasi ama ay noloshooda ku maareen lahaayeen. Gabadhan ayaa markii dambe dadka ku dhaqan baraha bulshada u kacay, waxa ayna sheegeen inay garab taagan yihiin oo ay xaaladeeda dejiso, sidoo kaleetana ay heli doonto xal deg deg ah. Waxay tilmaamtay in muddooyinkii u dambeeyey labada dhinac ay kasoo kala jeedaanba ay cadaadis kala kulmayeen, marna dhinaca wiilka, marna dhinaca aniga aan kasoo jeeda, ayay tiri. Laakiin ugu dambeyntii waxa ay go-aan ku qaateen in ay wiilka ay u raacdo deegaanka ay markaasi uu kasoo jeedo isaga ee SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood xaruntooda uu tahay. Markii aynu fiirino dhibaatooyinka ay labadan qof la kulmayeen ayaa waxa uu yimid markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo, dagaalkaasi oo wax ku dhow sanad ah socday, sidoo kaleetana dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii, dhaawac. Sidoo kaleetana waxa uu saameyn uu ku yeeshay dad markaasi ehel ahaa, isku deegaan ahaa, wada noolaa. Dad badan ayaana dagaalkaasi ku kala irdhoobay. Lamaanahan ayaa ka mid ahaa. Ugu dambeyntiina maanta ayaa soo dhaweyn si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida mas-uul aada u sareeya ama mas-uul dowladeed ayaa aad waxay dadku iskugu soo baxeen fagaaraha weyn ee magaalada Laascaanood, iyagoona u muujiyeen labadaasi qof in ay garab taagan yihiin, islamarkaana aysan ka walwalin hadda kadib dhibaato kaga yimaada dhinacaasi, haddana ay ku sugan yihiin deegaankooda, halkanna ay tahay meeshii markaasi labadoodaba ay u dhasheen, garab istaagna loo muujin doono, wixii xilligan ka dambeeyana ay halkan ku noolaan doonaan. Hase ahaatee, labadan qof ayaa muddooyinkii u dambeeyey cabashadoodu ay aada usoo gudbinayeen, waxaana sidoo kale la tilmaamay in markasta ay muhiim tahay in la ilaaliyo markasta derisnimada iyo wanaagga markaasi labada qof ee ka dhexeeya. Markii aynu eegno ama dadka aadka u yaqaano Laascaanood iyo guud ahaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxay sheegeen in dhammaan dadkaasu kala bar ay isku yihiin wiil iyo abtigiisa. Waa dad soo wada jiray, islamarkaana muddo soo wada noolaa, wax badan uu ka dhexeeyay, laakiin ay ku kala irdhoobeen dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka dhacay, iyadoona dagaalkaasi uu noqday kii ugu dambeeyey ee markaasi lagu jebiyey ciidankii Somaliland, dibna looga saaray guud ahaan aagga Laascaanood ilaa iyo halkeeda la yiraahdo Goojacade oo ah meeshii ugu dambeysay oo markaasi ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland. Waxaana ugu dambeyn Laascaanood ay noqotay maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya u aqoonsatay maamul ku meel gaar ah. Sidoo kale tana uu dabcan looga baahan yahay in xilligan ay shuruudaha soo buuxiyaan si ay u noqdaan maamul buuxa. Waxa ay la mid noqon doonaan maamulada hadda dalka ka jira sida Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle, South West iyo guud ahaan maamulada kale. Markaas iyagana maamuladaas ay qayb ka noqon doonaan, sida mar sii horeysay uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha xilligii uu ahaa Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlayay. Ugaasyada iyo sidoo kaleetaba dhaqanka kala duwan ee kasoo jeeda SSC Khaatumo ayaa xilligaasi aada usoo dhaweynaya tillaabada ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, waxa ayna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin. Laakiin Somaliland ayaa dhankeeda xilligaasi waxa ay sheegtay inay dib u qabsan doonto magaalada Laascaanood iyo deegaanada markaasi xilligan ay gacanta ku hayaan SSC Khaatumo. SSC na waxay sheegtay inay iska difaaci doonto weerar kasta oo kaga yimaada dhinacaasi Somaliland oo ay u diyaar garoobeen wax kasta oo markaasi kaga yimaada. Laakiin waxa ay baaqi u direen guud ahaan caalamka iyo dowladda in ay u baahneen xilligan inuu dhaco dagaal dhiig kalena halkaasi uu ku daato, wixii dhacayna In dabcan halkaasi lagu iloobo oo maamul walbana uu xuduudiisa uu ku ekaada, sida markaas ay sheegeen maamulka guud ee SSC Khaatumo mar ay warbaahinta kula hadlayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba daawade, markii aynu fiirino soo dhaweyntan loo sameeyey lamaanahan ee lagu magacaabo Bashiir iyo Salma, Salma oo kasoo jeeda Somaliland iyo Bashiir oo kasoo jeeda Khaatumo, sidee ayaad u aragtaan? Dhibaatooyin noocaha ayay la kulmi jireen? Aragtidaadu adiga ma kamid ahayd dadkii daawan jiray muuqaalada ay soo dhigi jireen barahooda bulshada sida TikToka, had iyo jeerna ay wiilku loogu dhibaatooyin loogu geysan jiray? Weliba adigu ma maqashay? Burco ma ku nooshahay? Ma kamid ahayd dadka had iyo jeer la socon jiray xaaladda labadaasi qof? Fikirkaaga qaybta faalada waad nagu reebi kartaan. Waxaynu isla daawan doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo soo dhaweynta heerka sare ee Bashiir iyo Salma loo sameeyey.
Maashi quruxehay Salmo, hoy soo dhaweyntaho. Dumaashi quruxehay Salmo, hoy soo dhaweyntaho. Adiyo seygahaaga salahan baan idin sidnaa. Adiyo seygahaaga salahan baan idin sidnaa. Sanaha SSC iyo Qaatuhuma lagu salax. Sanaha SSC iyo Qaatuhuma lagu salaxay. Sinjiga daaro hood ka soo horyaydiin wadaa. Sinjiga daaro hood ka soo horyaydiin wadaa. Sama ku joogso hol sidaa hadoonta u galgalo. Joogso hol sidaa hadoonta u galgalo. Dunida u sarreeya ka dahawooba silacyade. Dunida u sarreeya ka dahawooba silacyade. Welcome Laascaanood, xaruntii SSC Khaatumo ee caasimadda. Maxaa dhahday?
Maanta yaa dhinacayga jooga, aad baan ugu faraxsanahay Bashiir iyo Salma oo waxa weye dhinacayga jooga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Bashiir, su'aal baan weydiinayaa: imise cashaad liinta soo cabtay?
Liintu dee ma badnayn.
Aniga kaa badan haddaba, 11 cashan soo cabay.
May, aniga waa
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Salma nimid baan leeyahay. Burco iyo Garowe labaduba waa magaaladaada, magaaladaada joogtaa, Laascaanood weliba sii aadaysaa, waad raaxaysan ee gabar Soomaaliyeed baa tahay. Soo dhaweyn adeer macaan, aad baad soo dhaweyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaa liintoonu soo wada cabnay Insha Allah.
Soo wada cabnay. Laakiin kaaga badnaano.
Insha Allah way hagaagi doontaa.
Hagaagi doontaa.
Dee wadankeeni iyo magaaladeeni iyo dadkeeni waynu la joognaa, maasha Allah, adiguna sharaf iyo karaama aad Aad iyo aad.
Soo dhawaada. Inta ay ka badan soo dhawaada.
Ay.
Dunidu waa laba ayaamood, aaya ma laha noloshaan xornimo la istireexayni. Urugiya waxaad soo marteen oday ka sheekee. Amuurtaan raggii dhigay dhaqsaa loo afjirayaa. Argagixiso waataan qoray iyo ururra diimeedi, ogeysiiska waataan u diray caalamka oo idil. Inkastaan Hargeysiyo Burcaba weerar ku ekeeyey, inkastaan awaamiir baxshay iyo erayo suugaana, alle mahaddi weeyaan haddaan aamus lalahayn. Awlaad jacayl, awlaad jacayl, dunida waa la ixtiraamaa. Aqoongaabka iyo jaahil waa laga aguuraayey. Farxad weeye araggiinnu iyo aalad goonniyah. Asxaan ma laha, asxaan lagama helo ruux hadduu eerigo yahay. Ehelkii ku jecel baa darxumo lagu ilaa waayey. Afduub iyo haddeer kuma jirtaan ul iyo laamayn. Ikhtiyaar haddaad leedihiin laysku aamino. Ubax iyo caleemaa la dhigay aradka reer Sool. Abshiraysta wataad wax badan omash ku raagteen. Salaan sare.
Bashiir iyo Salma, lamaanaha qarniga, aan kusoo dhaweeyo magaalada Garowe, haddana uga sii abaqaadno insha Allah Lascaano. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Leeyahay waad mahadsantihiin waqtigaad noo hurteen iyo inta badan aad na sugayseen. Waanan dhowahay, sharaf iyo karaamo.
Soo dhawaada.
Aad iyo aad baan u dhowahay ilmaada reeyaal. Magaaladu waa magaaladeedii Garoowe. Aad baan ugu dhowahay, maasha Allah.
Dadkaygii iyo dadkaygii iyo dalkaygii baan imi. Maasha Allah, alxamdulilah, aad baan uga waxdaa.
Salma, soo.